Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad ugu barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aan jecelahay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, mar walba waxaan kaa codsanaya inaad fiidooga sheergarayso, YouTube-ka subscribe saarto, gamreelka farlaga saarto. Adigoo mahadsan, soo dhawow meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey duqeyn arxanaawnimo leh oo ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo ayaan inla wadaagayaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa deegaanada hoostaga Ceelwaaq ay diyaaradaha helikobtarada loo yaqaano ee Kenya ay dhibaato badan u geysteen. Dhibaatadaas iyo deegaanada ay duqeeyeen intaba wayn la wadaagi doonaa. Dalka Soomaaliya waxaa la ogaaday inuusan dowlad lahayn, inuusan madax lahayn, in lagu mashquulsan yahay doorasho, in lagu mashquulsan yahay nin walba xil, dadkiina ay dhimanayaan oo la laynayo. Waa nasiib darro aada u weyn in madaxdii dalka ay shirayaan oo madaxtooyadii Soomaaliya ku shirayaan, aysan ka daqnanayn dadka lagu laynayo gobolka Gedo. Waa arrin kaloo aad iyo aad arxanaannimo u leh. Wararka aan helayo waxaa la sheegay ilaa 7 qofood oo dhimasho ah, ilaa dhowr iyo 20 dhaawaca in halkaasi ay ka dhasheen. Wararkii ugu dambeeyey aan helayo oo dadka deegaanadaasi ay ila wadaageen, deegaanada la duqeynayo oo la baabi'inayo waa deegaanada hoydka ah ee xoolo dhaqatadu ay degan yihiin. Marka soo dhawaada barnaamijkayga. Anigu aad ogtihiin waa la heshiiyey iyo doorasha lagu heshiiyey iyo sheekadaasba ima qubsaydaba. Ani marba haddaan arko Kenya oo dadkaygii laynaysa inaan ka hadlo waajib saaran waayo. Marka waxaan ka codsanaya inaad fiidooga sheergarayso meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay iskugu jiraan dhimashadu, waa inii kala saari doona hadduu Ilaah yidhahdo. Xogta aan helayo, deegaanada ay duqeeyeen intaba waa inii haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel wixii dhiiglow kaca waay, wixii dhiiglow kaca waay. Waxaan lama daawan karee yaa wixii dhiiglow kaca. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waa hurdayaan, annaka dhan waana la fahmay shucuur hal maalina oo dadka Soomaaliyeed ay baalkii isheeg ay shucuurtooda muujinayaan. Reer Muqdisho iyo reer Geda iyo gobollada iyo shacabkooda waa la yaqaanaa. Waa shucuurta inta ugu horeysa. Dadku hal maalinay wax dulinimo intay arkaanay ka bannaan baxayaan, waa la qancinayaa, joogaa laleeyahay, xuduudkiina ku noqdaa laleeyahay. Waana kaas dadkii la xasuuqay. Waa ciidamada xuduudka joogay jawaab uga bixin waayeen maanta, ma iska bixin jawaab inay bixiyaan shacabka aa sabab ah Beled Xaawo. Waxaan ku baaqayaa marka inaad fiidowga 1000 ii gaarsiidiin. Waa codsi si dadka Beled Xaawo ay mar kale inta u soo kacaan waaga beri hadduu beryo oo jimca ay tahay ay xuduudka ka tallaabaan sidii maalilowd oo Kenyaatiga ay bursadaan. Wallaahi, wallaahi waxaan lama daawan karo, waxaan socda lama daawan karo. Waa arxanaalnimo waay oo wallaahi wax la daawan kara maaha. Aniga waa ku khasbanay haddaan marba Kenya arko naagaa isqareeday Xamar iyo doorashadii go'aamaa la soo saaray iyo habartiina go'aama u soo saarteen iyo tugadiin dhashay. Waxaas aniga ma qusaydo. Anigu dadkaygii iyo dalkaygii inaan u hadlo waajib iga saaran waaye. Marka waxaan ka codsanayaa wixii dhiiglow kac. Caawa waxay maraysaa wixii dhiiglow kac. Lama daawan karo waxaan. War wallahi waxaan lama daawan karo. Waxaan wax la daawan kara maaha inay intaasoo deegaamo ay duqeeyaan. Dalku dowlad miyuusan lahayn? Miyuusan ciidan lahayn? Miyuusan madax lahayn? Miyuusan shacab lahayn? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xaalad xun ayaa ka jirta deegaanadaas caawa in la wadaagayo oo wallaahi adeer anigu been nama sheego, been nama sheego. Wallaahi dadka deegaanka ila soo wareegay caloosha ila xanuuntay markuu qof walba intuu isoo wuxuu leeyahy guddoomiye caawa arrintaasaa dhacday, ma la socotaa? Ilaa galabta gelinkii dambe duqayntaasaa deegaanadii lagu baabaashay, deegaanada halkaasi ka dhaceen. Dhimashadu waa badan tahay, dhaawac waa badan yihiin, xoolihii waa la baabaashay. Dalkeennii iyo dadkeenni waa u dhamaatay eber.
Xaalad xunaa lagu jiraa, dadkii ala laynayaa. Kenya dalkii ku soo xadgudubta oo diyaarado ku leynas, diyaarado saas eber. Falastiin ana Falastiin, Falastiin ma taqaanin, waxa ma dhaano wallahi. War shacabo, meesha ka kac. War meeshaan madax ma kaaga horeyso oo wallaahi kulligood waa tuugo, waa xaaraan ku naaxiyo. Cumar Finish iyo labadii guddoomiye gobolka ku shireen waa saddex tuuga, saddex tuuga waay oo u shiraaya inay xoolo cunaan. Cumar Finish oo arrintan jooji, lacag qaado waay. Matalaad ma jirto dadkaas magaalada Muqdisho intaas ku dhimanaya, matalaad ma jirto dadkaas gobolka Gedo lagu leynayo. Cid u hadla saabiraata ma jirto. Ama baarlamaan ha dhihin, ama guddoomiyaha baarlamaanka ha dhihin, madaxweyne Farmaajo ha dhihin, kuwa maamul goboleedka ha dhihin, wax mas-uuliyiina ha dhihin, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaliya ha dhihin, wax hadlaya ma jirto. Qof mas-uula oo maanta hadlaya oo Kenya dhahaya waxaas, war waxaan lama daawan karee, fadhigaa laga kaco. Waxaan lama daawan karee, fadhigaa laga kaco oo hubkaa la qaato. War ha laga kaco meesha. Waxaan leeyahay mar labaadna ku celinaya, mas-uuliyiinta gobolka Gedo, ha la daayo shacabka, shacabka gobolka Gedo ha la daayo. Wallaahi xuduudka gala, walaalihiin u aara. Waxaan wax la daawan kara maaha. Waa nala ogyahay, dadku waana ogyihin, laabla kac waayali. Waxaan Soomaali waa wax la jooga nimanka oo la shaqaysanaya. Waxaan waa laba beri joojiya, 2 beri, 3 beri joojiya, maalinta dambe ku bilaaba daasi mar dambe arki maysi. Waa dadka magaalada Muqdisho jooga oo la qarxinayo oo la kufsanayo oo matalaadoodii xaqoodii niman intay qaadeen god ku shubeen. Waa dad meyda, waa dad meyda. Laakiin aniga intay nafta ugu jirto anaa ka dhiidhin doona hadduu ilah yirahdo, anaa ku dhiidhin doona hadduu ilah yirahdo. Oo wallaahi inta damiir kale aniga isoo raaci doontaa hadduu ilah yirahdo, inaysan dhici doonin in Muqdisho ay Axmedoobi iyo Dani nabad ku joogaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo tuugada inay nabad ku joogaan. Wallahi se dhicin hadduu ilah yirahdo, hadduu Ilahay nafta baaqi ugu dhigo oo Ilahay nabad igu geeyo. War waxaan fadhigaa laga kaco. Waxaan Soomaalinimo maaha, waxaan dowladnimo maaha, waxaan qarannimo maaha. Dadkii waa la baaba'shay. War dadkii gobolka Gedo waa la baaba'iyey. Deegaanadaasoo dhan aan caawa inii soo wado, dadkoodii dhulkaa la dhigay, dhulka ebra laga dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi elkabtaraa lahay. Ilaahu diinta saar inaan been nii sheegin. Anoo adeer been uma soo fadhiiso, waqti beena uma hayo lafta, waa iska seexan lahaa. Dhuunta ay xanuunayso, waa daalanaya, madaxa ay xanuunaya, waa iska seexan lahaa, sirteeda tegi lahaa. Wixii qoraaladii lii soo diro oo dhan intaa akhriyey ayaan la yaabay. Intaasoo deegaana la duqeeyey oo diyaarado laayeen, miyays dadku damiir lahayn? Maxamed Siyaad Barre hadduu joogi lahaa iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan cagtaa la marin lahaa. Madaxweyne iska masaakiina meeshaan fadhiya, tuugaa dhexda u gashay. Wax walbaa laga samaystay, doorashaa laga samaystay, wax walbaa laga samaystay, wax walbaa laga qorqortay, waa u dhamaatay eber. Waxa waaye dalkii waa dhintay, lama helayo Maxamed Siyaad Barre kale, wallahi lama helayo. Geesi wuxuu ahaa in og dalka iyo dadka, awoodda uu kursiga ku fadhiyay madaxweynenimada yaqaana waxay tahay. Haddaadan aqoon madaxweynenimada, dhibkaasay leedahay. Haddaaba marba aadan ka hadli karin Kenya dhibaatada ay ku haysto, oo madaxweynaha uusan hadli karin, oo baarlamaanka hadli karin, oo ciidanka uusan geli karin hegan. Adeer, meeshaan dumar waxa la laynaya waa rag iyo dumar, raggiina dumaray noqdeen maanta. Waxaaba fiicanba gabdhaha Beled Xaawo ayaaba ragga dhaamo, ragga Soomaaliyeed oo dhan oo madaxda iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa golka, wallahi dumarkaa dhaamo. Aniga weynti say u socdeenay xuduudka ay dhaafeen, markaas xabad ku soo rideen. Maxaa ka raacee? Maxaa ka raacay? Maxay noqotay in la yidhahdo noqda, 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 waa kaase noqde gacabcabiye. Adeer, waxaan in meel looga soo horjeesto oo go'aan cad la qaato, go'aan midaysan in la qaato maahee. Waxaan la hadlaya waa shacab. Aniga madax meeshaan ma naga jirto, wax madaxa sugin. Kulligood madaxdeeno dhan waa Axmedoobe iyo Deni, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiis iyo kusi-xigeenkiis iyo aqalka sare. Bal warka ireyso, iyo shanta maamul waa Axmedoobe iyo Deni. Ilaahow diintaga saarana biyo ku sheeg. Kulli waa intaas. Maxay cunaan? Kursi lagu qaado, xaflad iyo meel layskugu yimaado bes. Adaaba Beled Xaawo iyo dhibaato kugu haysaaba, adaaba dadkaagiiba iyo Soomaalida la leynayo, diyaaradaha lagu leynayo, aniga iyo adiga daawanaysa dhib ku haysaaba. Wallahi waa iyaan daro, waa iyaan daro. Farmaajo waa u sheegnay, sheegu ku leeyahy. War Farmaajo waa ogyahay niyo, waa sixran yahay ninka, waa sixran yahay. Annagana waxaan rabnaa inaan dad ka soo dhex saarno. Ninka waa la sixray wallahi inaan beesha inuu sidan ku fiyoobin. Madaxweynaha waa sixran yahay, wax uu go'aan qaadan karaba kuma jiro. Xataa go'aanka dowladnimada iska dhaaf, doorasho dadban iyo tuugnimada iska dhaaf, go'aan Kenya xataa ma qaadan karo ninka, go'aan Kenya xataa ma qaadan karo.
Kaaga darnaa dadka la laynaya waa dadkiisi. Sidaa aniga u gubanayo aan ugu oynayo, isagaa qabiil ahaan iyo xitaayo iyo xigi u xigi dadkaas la laynayo oo madaxweynena u ah. Mararka qaar aniga markaan iraadoo kale qofka aan taageerayo inuu qabiilkayga ka dhigin waa sidaan oo kale. Ilaahu diinta gasa haddaa nin kugu qabiilkaaga aad taageerto, qof kugu dhow wuxuu ku leeyahy warninkaan qabiil ahaan ku taageeray. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhaadhacsan ba hadduu gobolka Gedo wax u qabtaba ama uu wax ka dhigaba ina leeyahay Mareexaan wax u qabato aba ka dhaadhacsan. Aniga sidaan u fahmi waay, aniga sidaan u fahmi waay, sababtoo ah maanta kuwa ugu muhiimsan oo in wax loo qabto mudan waa gobolka Gedo. Anuu adeer nin Hawiyaanahay, nin Habargidiraanahay, runta markaa kuu sheego mudnaanta koowaadna iyadaa iskale. Maanta wax dad xalaala xalaal lagu tilmaamo gobolka Gedaa ka jirta. Madaxdii Galmudug iyo kuwii Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo wallaahi oo billahi talaa macalimiin waa ka fiican. Wallahi kitaab jaamacan ku dhaarta, macalimiin wax dhaama male. Waa nin daacada oo dalka iyo dadka u shaqaynaya, Soomaalinimadana meel dheer ay uga taalo. Nin ku xisaabtamaya muxuu cunaa iyo dadkiisuu gadan lahaa. Mar uu ciidamada Kenya iyo saraakiishooda heshiis la gaari lahaa ama Axmedow telefon u diri lahaa o dhihi lahaa balaa ku aragtay lacagiisii aday intaas kun oo dollar isi mar uu dhihi lahaa. Soomaalinimadaa ku weyn iyo dadkiisa waa dhif iyo qaliil. Nin noocaasi in la helo dhif iyo qaliil. Qoorqoorkii ugu fiicnaa oo la dhahay maa wareey, war kuwii mucaaradku dowladdii isku daray, war waa fiican yahay, war dadkii isku waa kaas isagay ka dhex tolan tahay iyo caasimadii dadkii lahaa, caasimadda dadkii deganaa iyo Qoorqoora ka dhex meeluu ku hoyduu laayay. Mar Cadaaduu carraa, marna Muqdisho usoo carree. Maxaa keenay? Tuug inuu yahu noqday, tuug caadi noqday oo dalkii iyo dadkiiba meel kale ka gato. Axmedoobihii ka raacay ninkii loo hami weynaa ee la dhahay maanta liidharaa usoo baxay. War ninkan muxuu yahay? Marka lagu leeyay ninka aqoonta leh dalka u baahan yahay waa intaas. Qofka hadduus waxba aqoon, waxna qori aqoonin, dhibkaas leedahay. Oo wallahi Ilahay aan ku dhaartay inaan ku sheegay. Dadku markay ku leeyihin war ninka aqoonta leh, baddaan aqoon daraa lagu gaday, baddeena aqoon daraa lagu gaday, waraaqadaha inta la isku keenaa liyan wajidaa waa sidii dalkan labada dal loo horumarin lahaa, waa sidii layskugu xiri lahaa xuduudaha ciidanka. Sayaxa la yidhi, sayax waa la sayax. Waa ninaan waxba aqoonin, waxna qori aqoon, baddii sidii ay ku maqanta. Marka dadku leeyahay war nin wax yaqaana xilalkaa loo dhiibo, dad wax yaqaana wax aqrin kara oo wax bartay loo dhiibo, marka leeyahay waa intaas. Isagoo waxba aqoonaa Dhuusamareeb la geey, markaasuu Axmedoobe iyo xataa sidii lagu geeyey dadku ay yaabiyiin oo si walba ay haata lagu geeyey. Waa kaas maanta Dhuusamareebna godgeliyey, maanta dadkii madaxa iskula geliyey, wixii lacag la bixiyo o dhan Dhuusamareeb magacoodii dhulka geliyey. Ninkii Hawiye kursigaas ku matalayana ahaa ee la yiri isagoo u jeeda dadkan gobolka Banaadir waxba lama siin karo yiri, waayi Axmedoobe iyo Dani yiri. Markay si fiican u dhegeyso, kuwaas miyaan waxaan ka sugaa inay u hadlaan dadka gobolka Gedo degan? Ma kuwaasaan ka sugaa? Ilaa waddan ka sugaya cadaab Lafta Gareen iyo Lugta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Axmedoobe iyo Dani iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-sii-xigeenkiisa. Mataqaana ninka kursiga dhahay waa soo xambaarsada, waa ninka aan ka sugayo inuu hadlo oo maanta codkiisa oo waxyaayay oo adduunka laga dhegeysanayo. Markay si fiican u dhegeyso, waxaan leeyahay war ha loo kaco gobolka Gedo. War gobolka waa la xasuuqay, war mar kalaa la xasuuqay, war dad badanaa dhintay, war deegaanadaa la xasuuqay. Waa inii akrinaya deegaanada magacyadooda, inkastoo ay dhib badan yihiin oo la iisoo diraan, wallahi inii akrinaya wallahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caws Qurac waa idinkaa iga sixi doona. Caws Qurac, Qarsaale, Qarsaale, Xisa Guur, Dhamas iyo Likooli, dhammaantood waxay hoos tagaan yir guddoomiye degmada Ceelwaaq. Dhimashada hadda aan maqalnay rag iyo dumar ay iskugu jirtaa waa 7, 20 meeyana sida xogta aan ku helayno waa dhaawac. Dadkii meel la gaarsiiye lama hayo. Dadku waa xoolo dhaqato, waa dad guuraaya. Maanta ayaa diyaaradaha Kenya ay duqeeyeen deegaanadaas. Bal Ilaaha inuu ku dhaariyay intaasoo deegaan dadka ku nool Caws Qurun, Caws Qurun, Qarsaale, Xiseguur, Dhamas iyo Likooli, dhammaantood waxay hoos tagaan yir guddoomiye degmada Ceelwaaq. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maantaa la duqeeyey, intaasoo qofoodaa lagu dilay, xoolo badanaa lagu baaba'shay, dad badanaa lagu dhaawacay. Yaa u maqan? Adduunka meela ka jirta male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa u dhamaatay. Aniga weydii, Soomaaliya rajo male. Cid walbo daawanayso wax ifiirsanaya waxaan leeyahay, rajo haddaad Soomaaliya ka qabtay, gurigaaga iska aad. Haddaad Maraykan joogto, Maraykankaaga iska joog. Rajo ma jirto dalkii.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, dalkan waa u dhammaatay. Dalka kuwaanoo kalea ku jira, dadka qaar i daawanaya ka mid ah oo qurun ah oo qabiil iyo qurun ka buuxo oo xataa aanan ka hadlayn. War ninkaan i daawanaya iyo Sheekh Shariif iyo muxuu aha Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shantan maamul goboleed, saddexda guddoomiye baarlamaan, Baarlamaanka Soomaaliya, dalkan haddaan laga badbaadin, wallahi haddaan laga badbaadin, waa noo dhamaatay. Madaxweynihii rijada laga lahaa qolay gashteen, waa la waalay. Ra-iisul wasaarihiisii iyo xukuumaddii uu soo dhisay uu rijada ka lahaa oo dalkii dhan gacanta ka saaray ayaa dhaawaca ugu weyn oo Farmaajo soo gaaray. Taas waay dhaawaca ugu weyn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhaawaca ugu weyn ee Farmaajo soo gaaray waa midaas, in xukuumaddii uu ku tashanaya dalkan. Waa maasanta walaalkay, tankiyo waa maasanta walaalkay, waa rutiis, wallahi waa rutiis. Maxamed Siyaad Barre waktigii uu dalka joogay ayay dowladnimadu fiicneed. Waxayna ka codsanayaa walaalayaalow, aniga dhuunta xanuuna, madaxa xanuunaya, fiidowga haddaan la sheergarinayn waan iskaga baxa wallahi. Aniga qoraalladan iga joojiye, mar walba waan codsanaya qoraalkaa laiga joojiye. Maxaa yeelay waxaan sheegayno adaa gudbin lagaa raba. Codkeenni waxaa laga yaabaa qaar ka mida wacladan inuu damiirka uu siiyo, ay hadlaan, damiirka inuu siiyo. Barwarkayga si fiican dhegeyso. Kenya daday ku xasuuqayaan, gabdhay ku kufsanayaan, baddiyay daldalanayaan, ilaa deegaanadaasoo dhan Kenyaatiya iska haysta. Beled Xaawana waa ujeedaa, gobol Ceelwaaq, deegaanada hoostagoo dhan saasaa loo baabaashay. War miyaada dhiig lahayn? Komediyadan iga jooji, adaan kula hadlaya, adigaan i daawanayay. Dani waxba isma dhaantiin. Ani TV mee fiidooga sheergaree si dadka damiir kale loo sheego. Waxaan ku baaqayaa mar kale iyo mar saddexaad dadka Beled Xaawo degan inaad soo bannaan baxdiin, please and please. War hala soo bannaan baxo. Wallahi dadka waa la baabaashay, wallahi. War dadka waa la dhameeyey, war dadka waa ebray noqdeen. Bal warkayga dhegeyso, dadka waa la baabaashay, qaar inta la afdubanaya ka daran. Hadda nin maalin dhoweed wuxuu ii sheegay oo deegaanka jooga, wallaahi inaan beenay sheegin, dadkii biyaha loo geynayay oo afartan ninay xiran, afar nin hadda nolol ku haystaan, kuwo waa laayeen, cid ka soo daynaysa male. Bal warkayga dhegeyso, afar horey u afduubteen, mid way dileen oo way soo celiyeen meydkiisii, midna qaraxay ku xireen, midna qarax ayay ku xireen, qaraxay ku baraaween. Nin nool oo Soomaaliya ayaa qarax lagu arxanlaawnimada fiiri, dadkeennaa laga arkay. Soomaaliya ma dhawa, Soomaaliya xuduud iska dhaaf dad in la laaye, xuduudkeeda taako intaas lagalama soo geli jirin taako. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre wuxuu Etoobiya u weeraray, Kenyana uu yiri dumara inii soo dira, baawarkii awoodda uu lahaa waa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, haddaad taariikhda aqoon dib u raadi. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu joogi lahaa, Axmedoobe iyo Deni iyo shantaan maamul hal habeen ayaa xabsi dhab lagu siin lahaa, dib dambana looma arkin noloshooda, xataa lama arki lahayn. Wuxuu dhihi lahaa shantaas maamul dowladdu madaxweyne kumeel gaarkaas sii wadaya, dadku doorashaan keenaan, nimankan qaa'in wadaniin waayo. Dowladnimadu saas ku socon lahayd, meel walba dowladda awood leh. Kii loo begi waayo laba habeen ciyaar dharcada u diray bash bash. Maragay si fiican u dhegeyso. Waxaan kaloo rabaa oo aan rabay in ay iga hilmaama dharcadkaas ku soo xasuustee, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin inaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Maxaa yeelay magaaladii amnigeedii waxaa ugu horeeya taliska nabad sugidda, ugu horeysa taliska nabad sugidda aadaan uga mahad celinaya. Nimanka maanta la isku qarxiyey maaha ciidan ma ahayn. Bal warkayga dhegeyso, Black Sea ay deganaan xarun ku taalla. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waana niman dharcada, dharcadka magaalada ka howlgala wa ilaa Black Sea oo dhan, ilaa jidkaas warshadaha Bakaaraha dhinacaan oo dhan dhalinyarada ka howlgasho waayo ee loo sameeyey dalka. Kuwaas mid lamid ah waxay ka howlgalaan Bakaaraha ilaa jidka warshadaha Towfiiq, deegaanadaasoo dhan waxaa lagu daadiyey niman dharcada oo ka howlgalay. Aw nimanka biskooladaha wate ebraa laga dhigay Al-Shabaab. Marka haweeney intay qarax ku xidheen, haweeney oo rag intii la waayey meel lasoo marsiiyo oo raggi laga shakinaa oo indhashareer loo soo xiray ayaa la yidhi, iyadoo isku qarxin karta, iyadoo ciidan isku qarxin karta, meel degan baabuur ciidan isku qarxin karta, meel dad badan ay joogaan isku qarxin karta, ayay waxay iskugu geeyeen ay yidhahdeen ciidankaana noo darane, Oo na baaba'shay oo na dabagalay nimankan dharcadka isku qarxi. Iyadii iyo wiil aa ku dhintay barta ay isku qarxisay. Markaas ugu yaraan dhalinyaro 10-aa joogtay, labaa ku dhaawacantay halkaas, askarina waa ku dhintay, iyadiina waa ku dhimatay dhaawac fudud. Allah u naxariistay yarkaas saaxiibkii aan soo dhigay. Intiiba qaraxii weynaa oo naagtaas lagu soo xiray oo magaalada dhan laga maqlay, waxay ugu talagaleen inay ku khasaariyaan. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, ciidanka sirdoonka weligoodba sidaasi hayan, Soomaaliyana saasi hayan. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre awoodda ugu weyn dowladda u lahaa dharcadaheed. Waxaa la ii sheegay, Allah u naxariiste, kuwa oo looska gadaya iyo dharka ku wareejiyey macawisahay ayay waxay u ahaayeen. Nin waxaa arkaya li dhar jeexjeexan wata, markaas asla warkaa waa waaleye, kushan isi ukuley, kushan isi ukuley. Ninkaasaa ujeedid waa kaa caafimaad badan yahay, waa kaa qurux badan yahay. Dharka hadduu iska dharkaa caadi gashto, waxaa loogu talagalay keliya sirdoonka dowladda in uu xoog badan ku keeno ninkaasi. Marka meeluu iska fadhiisanaya, markaasaa labada nin isla sheekaysanaysa iyo nimanka kale uu ka shakiyo, taleefon yar wataa, rag isla marka waa la qabanaya. Awoodda dowladnimada noocaaseed hadda bartiya kusoo socotaa oo waxaa la adkeeyey nabad sugidii. Waad arkayseen in ganacsatadii magaalada Muqdisho dhan ay xiran yihiin oo Al-Shabaab lagu ogaaday. Niman dharcadoo magaalada wax ka howlgala, aad u tababaran oo dhaqdhaqaaqa la socda. Waxaasoo dhan Al-Shabaab waxay keeneen inay yidhahdaan qarax walba nimanka dharcadka aan ku baabi'ino. Wareereys iyagoo meelo waa weerari kara oo maqaayado waa weerari kara oo suuq weerari kara oo ciidan weerari kara ayay keeneen inay yidhahdaan meeleba isku qarxi. Masiiba Allah ina kuri. Waxaan leeyahay sargaalkaasna Allah u naxariisto, dhalinyaradaasna waxaan leeyahay waa layni mahadiyey. Insha Allah hadduu halkaas ka sii wada, shaqo fiicanaad haysiin qaranka, janna firdowsana Allah geeyo. Labada dhaawac fududna waxaan leeyahay insha Allah dhaqsi Allah ka soo kaco, ilaahayna ka soo kiciyo. Waana mahadsantihin. Waxaan rabaa marka igraalahow, waa mahadsantahay. Maya, Siyaad Barre lugaha lagu dheganaa, Siyaad Barre lugaha lagu dheganaa. Waxaan rabaa dad badan oo ani ilamida ayaa jooga. War wax barta, waxna qora. Ani aabahay iga sheekeeyey, saraakiil badan oo imaadana anaha iga sheekeysay, dad badan iga sheekeeyey. Siyaad Barre lugaha lagu dheganaa. Siyaad Barre hal qof ma rabin inuu dalkan sii maamulo waxaan shacabka ahayn. Shacabka dhan waan ku qanacsanay shaqada uu hayo oo wallahi barwarkeygiis. Ana hooyaday kacankii kamid ahayd, aabahayna dowladdu weligiis u shaqayn jiray. Bal warkeygiis isagoo yar, bal warkeyga si fiican dhegeyso. Waxaa dowladdu waxa mahadiyaba shacbi haayeen, amniga iyo quruxda iyo laamiyada iyo taraafikleedyada iyo sheeg maxaa liidhahaye diyaaradaha iyo sirdoonka dalka nuucii ugu dambe Africa waxaanayn nuucii ugu dambeeyaanayn. Xataa dalka qofka soo gala wedin waxaa lagu ogaan jiray sakamo baadiyi meesha hadduu ka yimaado magaalada jaa waa lala socon jiray meeshuu ka yimid, gurigaas dhaqdhaqaaq waaye. Jaa markii la ogaado ninkaan inuu uu ka yimid Galmudug ama Dhuusamareeb ka yimid, jaa Dhuusamareeb xogtiisa waa laya ninkaan inuu naaqabay. Xogta dhan Dhuusamareeb baa laga keeni jiray isagoo magaalada Muqdisho dhex maray. Markaasaa la ogaan jiray waxa uu yahay. Sirdoonkeena heerka markaas uu taagnaa, magaalada wada kaamira ahayd, magaalada dhan wada kaamira ahayd. Washington waa ka qurux badneed magaalada Washington oo wallahi way ka qurux badneed, ubaxyada iyo geedaha iyo sheeg maxaa la yidhahdaa saraakiisha hore ee ciidanka iyo dadka loogu talagalay meelaha lagu aqoodo buwaagtooda iyo dalku wuxuu ahaa dal shacabku ay mahadiyeen, laakiin dadku aysan rabin Maxamed Siyaad Barre. Siyaasi walba, mid Etoobiya u titifa iyo mid Kenya u titifa iyo mid keliya dowladnimada diida intaasi hay, isagana shaqu ka qabto, miduu dilo iyo miduu xiro ebru ka dhig. Allahu naxariistee, 20 sano kusoo aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano isagoo jooga a kursiga lagula dhigay 2 sano. Waxaa la rabay inuu intuu ilkaha ka araatiyo. Khayrana waa bilaabay already, waa bilaabanba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda kasoo horjeeday ku gurigiisa weerareen. Isheeg dhalinyaradii waa la laayey, waa la aasay, islaamiynimadii kabaha lagu aasay. Maxaa la yidhahdaa, isagii gacnaa laga jabshay ayaanu xirnaa, habar habartee lagu soo daayey. Xildhibaan kale waa la weeraray gurigiisi, mid kale oo tikada ka shaqeeya waa la weeraray. Dowladdu waxay ahayd fagata shacbiyad kalsoonidays. Mar dambe aad dowladdii break qabsatay, iyadoo dadku ay leeyihin ah xildhibaan xalle xir, xildhibaanka hooyadiisa ka hoose kutur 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 yaa midkii dowladda ka soo horjeeda dhab dhag. Wallahi dadkii dhan waa farxeen. Aniga waxaa israacay tan waa israacday. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif dalka ma imaamana waa iska tegi lahaayeen, sa u dhihi lahaayeen niman xaram cadaa nagu dul wareegaysa. Haram cadii Al-Shabaab ay kala garan lahaayeen. Wallahi billahi, xaram cadii Al-Shabaab inay weerartay kala garan waayeen, dalka iskaga carin lahayen.
Markii la arkay inuu nabadoon iska yahay oo nin iska masaakiina yahay, heer waxaa la gaaray la yidhahdo aan mashquulino oo aan wareerino Kenyana adeego duqee gal meel walba, cid ka hadlaysa male. Dal baarlamaan leh oo xildhibaano leh oo ra-iisul wasaare leh oo madaxweyne leh oo maamul goboleedyada leh oo siyaasiyiin leh oo madaxweyneyaal hore leh, oo aanan laga hadlayn keliya xasuuqa dadka walaalaheen iyo carruurteeni lagu hayo gobolka Gedo ee guuraagii deegaanadaasoo dhan jooga eber laga dhigay. Maraya dhegeyso, dadkii deegaanadaas deganaa ebera laga dhigay oo wallahi deegaanada inii sheegay eber diyaaradaha duqeeyey. Falastiin, wallahi Falastiin aan nahay dadka anaga runteena isku sheegnaa fiican, anagoo Falastiin aan nahay. Maxaa yeelay dadkii gobolka Gedo degan ciidankii xuduudka saas kaga fadhiyay ay intay qaateen baangado iyo dhagaxay gudaha u galeen, gudaha dhagaxay ka wata, markaas xabad kusoo rideen. Markaasaa ciidankii intay anaaqayn xabad ugu jawaabin. Saasaa marka xabad dagaal ku bilowmay. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin maxaa keenay? Waxaa la rabay markii duqeynba ay bilaabeenba in ciidanka xuduudka joogay ku bilaabaan xabad lagu bilaabo oo geeska laga qabto. Waxay qaadi karaan male. Hadda meeladeedu markii xabadda bilaabatay diyaaraday saas usoo dulmariyeen deegaanada. Waxaa waana la ogaada waxaa nahayba. War Ilaahan ku dhaartay hadday dagaalka bilawday, Ilahan ku dhaartay Wajeer iyo maxallaha deegaanadaas kale haddana waa ku daadanaysa qab iyadoo la haysto, iyagoo gudihii ku jiray arkaan gudihii in la haysto. Waa ka taatiga badannahay ciidankeenna. Maraykankii u sheegaba Kenyaatiga inaysa iska celi karin Danab iyo Gorgor iyo Haramcad aawey. Marka annaga waxaan noqonay in carruurteenii maalin walba la yihahdo caawa laysoo wacliyo, guddoomiye musiibaa dhacday, maxaa dhacay? Kenya mar kale duqeyn geysta. Dadaa marka waxay leeyihin ha ka hadlin, ha sheegin. Waa sheegayna. Waxaa rabtaa in laga hadlin rabta oo ku ogaanay, waa ku ogahay. Waxaa la rabaa dalkan in dadkaas gobolka degan la xasuuqo. Gobolka Gedo anaa u hadlay, anaa af iyo idinba u joogo, anaa u qaylinay, anaa u sheegay. Anigu rajo kama qabo baarlamaanka tuugada, rajo kama qabo baarlamaan 4 sano joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay haddaan muslim nahay oo xalaal laygu dhalay xalaal, Ilaahay waxaan ka baryaa dhibaataday dalka geliyeen inuu Ilaahay uu ka abaalmariyo oo 4 sano ama 10 sano sariirta kaadida looga qaado. Haddii xalaal laygu dhalaa Ilahay ka barya baarlamaankii 10aad oo dhan, haddaan xalaalna ku dhalay, dhibaatada ay dalka geliyeen ee kitaabka Ilaahay ay ku dhaarteen ayaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay kitaabka qabadsiiyo. Haddaan dad muslim nahay oo Ilaahay xarigiisa aan haysano oo xalaalna ku dhalay, kitaabkay ku dhaarteen 4ta sano oo dalka is waxba u qaban, afartii sharci ay dalka soo saareen in Axmedoobe iyo Deni ay diideen oo guddoomiyihii baarlamaanka uu yidhi dalka sharciga maxaa yidhi maalintii maxay haysatiin? Adan ani aqoonan ku hadlaya, iweydii adi, ani ma iska hadlo. Dad badan ay dhihi jireen guddoomiye wallahi may inay diidaan laga yaaba may. Anigu baarlamaanka raji kama qabo. Waa inii sheegi jiri, waxaan ku dhahay baarlamaan isdhex fadhiyaan kuwa Kristana, bal warkayga dhegeyso, iyo kuwa diin Masiixi haysta iyo golo wasiiro oo soo ansixiyey laba nin inay isguursan karto iyo nimankii keenay in kiniisada dalka laga furi karo. Soo baarlamaan kama buuxaanay? Soo baarlamaanki kama buuxaan? 4 sano wax sharciya ay qabteen haba yaraate ma jirto. Wax maanta baarlamaankii 10aad lagu ammaani karo oo aan dhibaato ahayn oo qaraxyo aan ahayn oo wadda xidhasho aanan ahayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa igu ballama oo Ilaahayna hortiisa aan ka sheegaya meelaad ku shirteen inaa weysiin. Hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo, meelaad ku shirtiin haddaad weyn weysiin waclaan oo aad Garoowe gabaad ka dhigan weysiin, hadduu Ilahay nafta baaqi iga dhigo, ani iyo kuwa ila midkaa ee damiirka ku jiro waxaan u dhimananaa dalka iyo dadka inaan ka samata bixino. Hadduu Ilahay nafta baaqi iga dhigo, dadaa rajo kale inay intay soo noqdaan magaalada Muqdisho dib ku soo noqdaan. Dadku doqonsana aqliga aqligaasaad aad rabtaa inaad dalkula numaamusho, aad mar dambe waddooyinka lagu xiro, mar dambe ayaa rabtaa in waddooyinka lagu xiro, in la yidhahdo maanta baarlamaanka yaa shiray. Aqliga fiiri, aqliga lagaa qaad oo masiibo Allah kuu rid. 4 sanaad kitaab Ilaahay aad ku dhaaratay. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahi in dalka iyo danta iyo diinta si cadaalad ku jirto inaa ugu shaqaynaya. Ninkii yidhi matiido, aaway cadaaladii? Aaway? Anaa Ilaahay hortiis ka caddaynaya kunana in la hortegaya kulligiin. Guddoomiye Mursal u horeeyo, Mursal ay ugu yar tahay, Kastuumo iyo Firimbi aa u yar, Kastuumo iyo Firimbi ayaa u yar iyo Mursal. Anaa aakhira in la hortegaya hadduu Ilahay nafta baaqir. Gabdhahayga malaa'igaa saaran, garbahayga malaa'igaa saaran. Anaa aakhirada in la hortegaya ku caddaynaya inaad kitaabka Ilaahay ku dhaarteen, been aad ku sheegteen. Nin weyn Oo guddoomiyihii gobolka ah, gobolka guddoomiyihii baarlamaanka ah, dhahaya baarlamaankii 10aad. Halkaanay ku jirtaa, halkaanay ku jirtaa, halkaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Halkaanay ku jirtaa, adeer, halkaanay ku jirtaa, halkaan Facebookna waa ku jirtaa. Maalinaa maalmaheena lagu weydiin doonaa, maalinaa maalmahayn ayaa lagu weydiin doonaa. Wakaas kitaab soo kuma dhaaran ninkaas.
Toosaa ka dhacda.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waad dareemi kartaan.
Dhegeyso.
Waqtiga ugu dambeeyey 2016-kii, odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey.
Dhegeyso. Okay, soo Al-Shabaab maaha marka nimankii iyaka isaga soo doortay in Al-Shabaab inta u yeereen oo yidhi dembigaa gasho waan ka yaabtay? Kuwa uu ka hadlayo soo niman Al-Shabaaba maaha hadda? Kuwa hadda dooranayso Al-Shabaab maaha? Soo dalkii dhibaato lama gelin? Soo ninka odayga oo Al-Shabaabkaas Al-Shabaab ma dhahayaan? Ninkan codka sii ma dhahayaan? Bal warkayga dhegeyso, waxa uu ku hadlaya. Bal ninkan ila dhegeysta, Ilaahayna ku dhaariyey, Ilaahay bal ila dhegeysta.
Doorasho dadban haddaan aadno, waxaa la filan kara dhammaantiin waa dareemi kartaa.
Dhegeyso. Maxaan filan karnaa?
Qodobka kale ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan,
Dhegeyso.
Doorashada dadban 2016-ka la aadayay, waddankan doorasho,
Dhegeyso.
waddankan sharci doorasho ma lahayn.
Dhegeyso, dhegeyso, sharci doorasho ma lahayn.
Wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay.
Aawe, aawe? Soo aakhire lama weydiinayo? Soo aakhire lama weydiinayo? Baarlamaankan wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyo, madaxweyneha ansixiyey, waa doorasho qof iyo coda. Aawe, aawe? Axmedoobiya Daniya u tanaasusheen intaasoo kun oo dhibaataysan oo ay ku jiraan hooyooyinkii lagu xasuuqayo gobolka Gedo ay ka mid yihiin, ee raadinaya mar inay dowladnimada u istaagto lugeeda, Kenyana dhibaataday ku haysa ay ka baxdo, oo Ceel Waaqi iyo deegaanadaasoo dhan dowladdu gacantay u soo gasho, dadkaas gobolkaas deganna ee deegaanadaas la xasuuqayana ay caafimaad iyo biyo helaan ay rajaynayeen. Soo 4 sano oo dambe iyo madaxweyne Al-Shabaab iyo guddoomiye Al-Shabaab, adiga Al-Shabaab maa noqonay marka? Isaga maa su-aashiisa la weydiiyo? Guddoomiye, Al-Shabaab maa noqotay mise codkiyaa kusoo siinaya marka? Awaamirta Al-Shabaab fulinay hadda. Haddaaba kitaabkii Ilaahay aad ku dhaaratay aad wax ku qaban weyse, hadda haddii lagu soo doorto adiga xildhibaanaa noqoto, awaamiirta Al-Shabaab aad baalkii aad fulinaysaa iyo waxay rabaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan ihaanan haysata dalkan anaa og in carruurteennii diyaarado lagu xasuuqo annagoo Falastiin ahayn oo maanta dowlad madax bannaan ah, ciidan leh, xuduudka ciidan noo joogaan. Maanta in carruurteennii iyo gabdhaheenii diyaarad lagu xasuuqo, ma taqaana micnaheed? Ma taqaanid. Waa dulmiga aan fiirsanano, waa dulmiga aan fiirsanano. War waa la dhimanayaa, dhinta. War reer Muqdishow, waan imaanayaa, fadhigaa laga kaco. Waxaan lama fiirsan karo. Nimankan gaaladaa ee kitaabka Ilaahay ku dhaartay, sharciyadii ay soo saareenna ka tegey, Axmedoobe iyo Danina warkoodii qaatay, berina waxay rabaan iyagoo Al-Shabaab inay soo noqdaan, oo ninka dooranaya uu og yahay Mursal odaygii soo doorta codka berina siinaya isagoo Al-Shabaab. Bar warkayga si fiican dhegeyso. Ninka maanta ka hadli waayey, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka xildhibaanada u yeeri waayey, shir deg dega qaban waaye, waan hubaa marka kale dhinaca kale markaan ka fiiriyo, haddii dadka la xasuuqaya ay Digil Mirif lahaan lahaayeen oo Baydhaba dadka la xasuuqi lahaa Itoobiya ay ka Mursal waa ka hadli lahaa. Waan ogahay adeer, intii dowlad la helayo nin walba dadkiisa u kaco, nin walba dadkiisa u kaco. Intii dowladnimo la helayo nin walba dadkiisa u kaco. Xildhibaanada Mareexaan waxaan leeyahay iyo dadka deegaanadaas ka soo jeeda xildhibaanadooda, dalka idinkaa daafici kara. Meeshaa laba siyaaboodba Kenya waa looga gambanayaa, ama mas-uul ha ahaado ama madaxweyne maamul goboleed ha ahaado. Waxa looga gambanaya waxa waaye oo looga cabsoonayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin walba wuxuu leeyahay war Kenya, war Kenya annaga ka hadlana, wacladu dhaleen sankadhuudhiga annaga ka hadlana, annaana furunta tegana kuna dagaalaman. Oo wallaahi nimankii mas-uuliyiintii dowladda oo xildhibaanada, bal Ilaahay aynu ku dhaariy, baarlamaankii 10aad oo maanta sharci ay ansixiyeen la dhihi karo sharcigaasay ansixiyeen aysan meesha ka jirin. Hal sharci oo maanta la dhihi karo baarlamaankii 10aad meeshaasay iska joogeen. Bal Ilaahay aynu ku dhaariye, waxa dhex fadhiyeen waad u jeedeen.
Rag iyo gabdho aanan tukan oo salaadan madaxa dhigin oo diin masiixiya haysta raba in, bal fiiri, nin u ololeynaya inuu laba nin guursado. Anugu diyaara waa inaan guursado. Marka haddaaba u ololeynayo, bal Ilaahaynu ku dhaariye, waxaan hadda u ololeynayo in Kenya la iska dhiciyo, soo maa? Maxaan Kenya ula hadlayaa aan leeyahay la iska dhiciyo si dadkaasay nabad u helaan? Dadku yeeyihiin marka waa dadkaygii waay, waa habaryaashi, waa eedayaashii waxa la leynayo, waa adeeraday waxa la leynayo. Waa qofku waa inuu fahmo wuxuu hadlayo. Ani haddaa idhaahdo sharciga baarlamaanka la geeyo laba nin is guursato, anaa diyaar u ah inaan nin guursado. Maxaa beenta la isku sheegaya? Xildhibaano noocaasa ayaa dalkeennii ku jiray. Marka ninaa intuu isoo wuxuu yidhi, odaya niyo, wallahi waa fiican tahay, waa runtaa, laakiin anigu ma qabo haddii Mursal u hadlay oo xildhibaanadii qaar ay hadleen, ma qabo sharcigan, way diidi doonaan Axmedoobe iyo Danin. Waa u sheegay, waxaa yidhi dalkan Axmedoobe iyo Daniya haysta. Hadday marba madaxweyne Farmaajo, rajada la qabay madaxweyne Farmaajo ah, baarlamaan maahayn, rajada dalkan la qabay madaxweyne Farmaajo ah. Haddii madaxweyne Farmaajo ay ka guulaysteen, rajo badan ma jirtaa. Nimanka horta aad baalkii aad u socotidna kitaabka Ilaahay maba ku dhaaranba. Hadda haddii la weydiyaana xildhibaankeyga, wuxuu leeyahay, waa la tahay, ani kitaab kuma dhaaranba, waa la taadi, aniga kitaab maba ku dhaaranba. Ani marka waxaa israhay waa kitaab qolofka kore kitaab laga dhigay ay hoos ka tahay diinta Kristanka, inay hoos ka tahay qolofkii aa naloo saaray. Waxa ku dhex jira maaha aayadihii Qur-aanka, maaha, waa sharcigii diinta Kristanka waa waxa ku dhex jira. Kulligoodna waa ogyihin. Ani se aaminsanaha, sababtoo kitaabkaas haddaan ku dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaaban baarlamaankaa iskaga tegaya. Barwarka Ingiriis baarlamaankaa iskaga tegaya oo weligay daba ma imaanay. Ama waxa waaye 24-ka saac miidiyan ka hadlaya. Waxaan leeyahay maye, macquul maaha, halayga bata dil rabo. Hadda ciyaal jecel iyo foosiyo dadkii sharcigan diida waay. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shideed ciqaab. Muraad walba ay leeyihiin Ilaahay u sahlay. Waxa waaye sharcigoodii iyo dhaqankoodii iyo kitaabkay ku dhaarteen waardiyeysteen bes. Waxay la qabaan xildhibaanaday la qabaan, meel walba la aaday la aadayaan, doorasho meesha rabtay la aadayaan hadday rabaan inay xildhibaano soo noqdaan. Laakiin waa isbadbaadiyeenoo Ilaahay hortiisa waxay ka caddeeyeen in waxaan waxay ku dhaarteen aysan hayn, aysan ogolayn. Bal warkeygiis garbaaga malaaga saaran waa lagu qoraya. Bal warkeygiis xildhibaanadii Hawiye ee baarlamaankaas ku jiray ee kitaabka ku dhaartay ee Muqdisho la xasuuqayo, qaraxyada ka dhaceen ee dadka lagu baabi'inayay, markii madaxweyne Farmaajo Ilaahay ka soo qaaday, baarlamaankiina Ilaahay ka soo qaaday, nimankii yidhi Farmaajo ayaa ku darsanaya, Gadana wuu haystaa, xildhibaanada reer waqooyigana waa haystaa, kuwaana isagaa ku darsanaya, marka madaxweynuu noqonaya. Marka intuu soo noqon lahaa gaba lagu siiyo. Dadaa isoo weydi, waxay dhahen Cumar Filishaa meesha joogay. War Cumar Filish maalata, Cumar Filish waa nin Abgaale. War baashii kaa hoos bixin, adiga baashii iskaa hoos bixin. Dowladnimo ma dhowa, dowlad la iskula xisaabtamo oo la yidhahdo ninkan dowladdii ayuu ku xadgudbay, darajada laga qaada, hala xiro, ma jirto. Xeer ilaaliyaha guud iyo antidhooraha guud waa naloo sameeyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xeer ilaaliyaha guud iyo Hantidhowraha guud ee qaranka waa naloo sameeyey, waa rag naloo sameeyey, laakiin ma xiri karaan xildhibaan iyo wasiir, ma xiri karaan. Iska dhaaf madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, iska dhaafaday xildhibaan iyo wasiir markii la xiro dalkan waxaa dhow in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la xiro, musuq maasuq lagu xiro, way dhowda. Laakiin marba haddii nin aniga hadda xafiisan jooga in waxaa la musuq maasuqo, wasiirkayga raalli ka ah. Ninkii waa ii yimid, wuu arkay akoonka aniga aan fadhiyo, lacagaan la dhacay, lacagaan maqan waa lasoo oday, anaa la xiray, aniga iyo intii shaqaalaha nala xiray. Ra-iisul wasiirkeeni maxaa loo xiri waay? Lama xiri karo. Waxaan marka waxa waaye dowladnimadu ma dhowa. Dowladnimadu markay dhowaanayso waa markii hanti dhooraha guud iyo xeralyaha guud ee qaranka ay shaqeeyaan oo dalkay dadka u shaqeeyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan ma dhowa, dalkan ma dhowa, wallahi dalkan ma dhowa. Ee waxaan leeyahay Soomaaliya hala kaco. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka gobolka Gedo degan ee Beled Xaawo, Beled Xaawo wax dhiigle, Beled Xaawo iyo Galbahaarey iyo Luuqyaa ka jirta, soo bannaan baxa. Dadka Luuq degan ha tagaan Beled Xaawo, dadka Garbahaarey tagaan ha tagaan Beled Xaawo. Intiina oo socda Kenya gala. Dadkaas Ceel Waaq degan ee xaafadaha idin soo sheegay degan lagu badbaadi karaa in dadka Beled Xaawo ay kacaan. War dadka Beled Xaawo kaca, war soo baxa, war Kenyada iska dhiciya, war ciidanka dhiigga lahaa oo albaabada garaacay waad u jeedeen, war iska soo kaca. Wallahi diyaaradayna soo habeen kaga qaadan iyo bilah. Warray si fiican dhegeyso. Al-Shabaab ayay diyarada wax uga qaadi lahayn haddii diyarada wax uga qaadi karaan. Al-Shabaab maalin walba Mandheere iyo miya maalin walba ku gelaya. Waa been, waa cabsoonaya nimankan. Xabada waa nimanka cariray. Xabadda markay bilaabato oodii jabsada. War dadkaa la daafaco, dadka waa dhimanayaan. Deegaanada ay kamid yihiin Caws Qurux iyo Garsaale iyo Xasaguur iyo Dhamas iyo Likooli iyo dhammaan deegaanadaas waxay hoos tagaan Ceel Waaq, sida lai sheegay. Dadka meelaha duqeynta ay ka socotana waa dhulkaas. War dadka loo gurmadanimayo. Aniga waa soo gabagabaynaya hadduu Ilah yidhahdo. Anigoo codkayga waan ugu baahinayaa dadkayga iyo dalkayga hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay dadka deegaanadaas joogana, waxaan leeyahay ninkaana inii guddoomiye ah, iska dulqaata, ninkaasaa guddoomiye ku ah, waa ujeediin.
Wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aad ma jirto.
Hadda waxaa loo aaday.
Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan.
Aaw heekal dowladeed? Axmedoobiyo Deni miya?
Baarlamaanka.
Kaasaa guddoomiye inii ah dadka gobolka Gadow, kaasaa guddoomiye inii ah. Maantana hala weydi meelay ku qoran tahay male. Haddana Axmedoobe iyo Deni wuxuu yidhi waa qoran tahay. War meeshan waa been. Maxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre loo raadi loo ridi haddii doorasho dadban la aadayo? Barwarkeegeyso, maxaa Jawaari loo ceeriyey? Maxaa Taabit loo ceeriyey haddii doorasho dadban la aadayo? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan waa tuugnimo, anaa nolol jiray. Waxaan waa tuugnimo. Waxaan baarlamaankan lacagay ku qaatay nin Xasan Cali Khayre ridaan oo wallaahi waa tuugnimo. Waxaan maaha nin dalka iyo dan awoodda ay la soo baxeen. Waxaa la rabaa Axmedoobe iyo Deni inay carraan, ay yidhahdeen maba laga hadli karaba. Maxay yidhahdeen? Aaw kulligiin gacantooda taaga, cod aqlabiyadlaa lagu diiday. Maca salaamo, dalka baarlamaan uu leeyahy, saasaa la rabay. Iyo kii inay yidhaahdaan intee la kulmaanaya, Daniyow xildhibaan ma noqonaya? Barya yaraa loo inta barya xildhibaan ma noqonaya? Waa ansixina wallahi. Ya war ninkaan soo ninkii mas-uulka ah maaha. Dadka waxaa waaye shaatiga ay wataan haddaysan aqoonin, shaatiga ay wataan haddaysan aqoonin waa dhibaato. Annaga adeer dalkeennii iyo dadkeennii waa kuwaas. Maanta inay Kenyana duqayso madaxtooyadeeniyaa Kenya haysata. Axmedoobe iyo Daniya madaxtooyadii fadhiya, lafta gareeni, lugta gareeni, qorta gareena fadhiya. Guddoomiyihii baarlamaanka oo kitaabka ku dhaartay ee aad maqlayseen in meel doorasho dadban ku taalla aysan jirin, wuxuu qaatay inuu qaato oo ku bedesho inuu xildhibaan soo noqdo ayuu ku bedeshay dhaartii iyo wuxuu akrinayay o dhan, kitaabkii la maro o dhan. Laakiin Ilahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Haddaad is leedahay waa soo noqone, tii Ilaahay iyo tii shacabkaba meelay taallaa, tii Ilaahay iyo tii shacabkaba meelay taallaa. Maalinaa maalmaha helna waa laynu ku xisaabin doonaa. Ilaahayna isagaan tala weydiisanay, Ilaahay isagaan maanta tala weydiisanay, dadkeennana noo daafici kara, Kenyana naga qaban kara, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin fadhiga ka kaca, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Dadkaas gobolka Gedana waxaan leeyahay isla berito waa in xuduudka la aadaa si dadkaasi la xasuuqay ay u helaan gurmud. Waxaa la ii sheegay in 24-kii saac ee ugu dambeysay deegaanada firi, waxaa la ii sheegay deegaanka ugu horreeyey oo yarka iisoo diray duqeynta ugu koowaad deegaankaasi ka dhacday, Cawsquurac ay ka dhacday oo ay xoolo iyo dad ku laayeen. Waxay haddana u gudbeen Garsaale meel la leeyahay. Marba saasaa loo duqeynaya deegaanada Falastiin. Waxma dhahno wallahi, Ilahi subxaana qaadir noo maqan. Dadkeennii aad halkaasna dhigay, madaxdeennii halkaasna dhigay, laakiin tii Ilaahayaa meesha taal. Ilaahaan baryo weydiisanaynaa, Ilaahaan dalka iyo dadka u baryo weydiisanaynaa. Dadka isagaa iskale, Ilaahay abuurtay, isagaan daafac ka rabnaa, isagaan leenaha daafac. Ilaahow Kenya naga qaba adaan ku leenahay. Ilaahow kuwaana adaa naga kaxin kara, adaa kafuur raxiima shadiid alciqaab. Waxaan nahay dad muslima oo salaada oo tukada. Waa ujeedaa kitaabkaagiiyo ku dhaarteen kana been sheegeen. Adaa la xisaabtami kara, anoo lama xisaabtami karno. Maxaa yeelay shacabkeeni waa baaba'een, qabiilaa madax laga dhigay. Mareexaan waaye, Abgaal waaye, Habargidir waaye, Gedo waa Mareexaan dadka degan. Madaxweynihii kama hadli karo, dad kalena kama hadli karaa. Deegaanadeena nabad noo yihiin. Galmudug waa nabad, Hirshabeelle waa nabad, Koonfur Galbeedna waa nabad. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shida ciqaab. Gado way ka bixi doontaa dhibaatada. Waana mahadsantihiin, guulaa idin rajaynayaa. Bye bye.